Dhigaa kusoo dhigaa.
Horta u kaadi, soo dhigo. Ma ina Cabdi Xoor baanu la hadalnaado Maraykan 25 senti kaga soo shutay, mise shirkadda waxaad ka sheekaynaa?
Maya.
Kaaraha iyo garaad kale.
Maya. Maya. Maya.
Kale iyo garaad waa la xidhaya.
Maya. Maya. Maya, maya.
Maxaa kaa horta
Horta horta jaahilnimo looma baahna, moogta iyo dhacday.
Jaahilnimo maaha. Shirkadda 14 isim bay ku leedahay oo isim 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 bay ku leedahay, kaarana waa leedahay.
Waxaan ku uri ninka Maxamuud Ugaariyaan, ninka Maxamuud Ugaariyaan, ninka Maxamuud Ugaariyaan. Ha ninka ninka Maxamuud Muud yaragal waaye, ay awood lagu xidhay ninka Maxamuud Ugaariyaan waa manager.
Awoodda lagu xidhay xagee laga keenaya?
Nin managera ka hadli maayo. Shirkad ninka yeelanaya waa ninka gacanta koowaad ama gacanta labaad leh. Ninka gacanta labaad iska leh Telesom iyo Golis waa la yaqaanaa. Ku qor ownerada Telesom koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, way ku jirtaa magacooda saddexaad. Annaga ka doodi mayno manager sida Amal oo kale. Amal waxa managerka ah Shida Qaybdiid, waa aniga adeerkay. Haddaad sida Kaaraan leeyahay iyo kalaan leeyahay, Shida wuxuu u baahan yahay, uma baana manager inuu ka noqdo, wuxuu u baahan yahay shacabkiisa wuxuu ugu qabto. Marka qofkaaga marka aad doodaysid, aad leedahay waxbaa la yeeshaa, waxa wax lagu yeeshaa inaad koobaad tahay oo labaad tahay baa wax lagu yeeshaa. Kii labaad waa innaga, laakiin ninkan aad moodaysid maaha. Ninkaas waa manager ka ah Laascanood barnaamijka ku yaala ee Telesom iyo Golis, waa run.
Cali Khaliif Cali Warukaadi, Cali Khaliif wuxuu yiri Cali Khaliif War dhegeyso.
Waa nin xafiiska fadhiya. Marka marka naga daadiya maasha.
Cali Khaliif wuxuu yiri haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxii baad qabsanaysaa mise qofkii soo tuuray? Ani horta jiro adiga kula hadli mayno, laakiin cidda ku soo tuurtay baanu la hadlanaa. Wadeerow, Dhulbaanta waa la kala xishoodo. Magaalada Laascanood baa la yihahdaa, Dhulbaantaa wada degan, waa goof yaroo niman la yihahdo Shirshoore iyo Dhulbaantaha kale walaalahood ku nool yihiin. Foqoshin iyo Madhibaan baa inagu taraxa oo waxa weeye aad u fara badnayn. Dhulbaanta waan kala xishoonna, shirkadaha darada nooga daaya. Ninkii Dhulbaantay wax soo kordhiy, maamul baynu yeelanay. Ninka maamulka wax kusoo kordhinayo shirkad, sida nimanka Axmed Garaad ee shirkadda daqiiqda keenay, waa soo dhaweynaynaa, laakiin edabdarada dadka ha laga daayo. Shirkadaha 14-ka isina garaaday ku leeyihin, laba garaad bay shirkaduhu leeyihin. Golisna garaad bay leedahay, Talasona garaad bay leedahay, laba kaarana waa leeyihin, 1500 oo wiil iyo intaasoo saban iyo intaasoo gaadhina waa leeyihin. Shirkadahan lama taaban karo. Ilmaada reeyaal gacali, 14-ka isinna labay leeyihin, 14 kaarana waa leeyihin. Maxaa meesha yaalla? Dhulmaanta waan kala xishoon. Hadda jiir la hadli maayaan, dadka soo diray baan la hadlayaa. Maadaama uu dhagax yahay, waa Cali Khaliif yiri dhagaxa marka qofka soo tuura lala hadlaa. Nimanka soo tuuray baan la hadlayaa, way isfahmayaan.
Maya, qofku markuuna aqoon wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ku doodaya, dhagaxbaa la soo tuuray, hiro waa lagu soo tuuray, waxna ka jawaabi kari maysid, waxna kama hadli kartid. Aniga kama hadlaya manager ka ah Laascanood xafiiska ku yaalla ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlaya bulsho dhan waqooyi bari la yiraahdo iyo system iyo nidaam. Marka bal adigu waxaan oo dhan inta iska daysid, Telesom maxaa yaa iskale? Telesom asaaskeedii yaa soo furtay, mataqaanaa?
War horta ukaadi, shirkadahan oo wiil reer Aadan Cali, Cali Ciise Cabdi Laandhere, wiilka xuquuqda Afrika haya baa usoo fasaxay. Shalay baa waxaa loo soo fasaxay, waxaan usoo fasaxnay xuquuqdoodii Isaaq iyo Majeerteen qaadan jiray baan usoo fasaxnay. Soomaaliyaan usoo marinay, maamul goboleed baan waxaan ku shaqayso. Warqadda meelaan ragaan xalay Cali Ciise Cabdi soo saaray waxa weeye dhaqaalaha ku shaqeeya fadhiya iyo shirkadaha iyaga ku wareegin. Adiga Cali Ciise Cabdi haddaan la hadlaya oranaya dhaqaalaha Puntland iyo Somaliland inta wallaahi.
Maya, shirkadda aad leedahay magaceed? Maxaa lagu yeeshaa shirkadda?
Wallaahi billahi Haddan Cali Ciise ii soo dir, waxay kalbu abtiyu yahay. Ii soo dir abtiga lambarkiisa, waxaan oranaya Puntland iyo Somaliland ku celi. Haddaan usoo fasaxnay dhaqaalihii Africa oon ugu soo fasaxnay oo adduunweynahaanu nidhi maamulkaan. Cali Ciise Cabdi 2 bilood buu hadlayay, uu lahaa Ingiriisi buu ku khudbadeeyey, Jabaan buu ku khudbadeeyey, Carabi buu ku khudbadeeyey, luuqad kastoo adduunka lagaga hadla wuu sheegay. Waqooyi bari, Puntland, Somaliland, no brobalayn. Waarya, lacagt xalay baan usoo daynay, warqadda lasoo gaayay, warqadda xitaa maad soo dhigin jiro. Munaafiq munaafiq ahaaday baad. Ha ku shaqaysa dowladdu lacagtaan ugu soo budgetkan uu Cali Ciise Cabdi usoo daayey ee adduun weynaha ee Africa oo dhan hay-adaha wax laga isticmaalo. Maxaa labada shirkadood loogu wareegaya? Adiga wallahi haddan Cali Ciise Cabdi la hadhaya.
Shirkadda aad leedahay bal magaceeda noo sheeg bal, waa lagu dhegeysanaya, dad baa ku dhegeysanaya.
Inaad arrintaa ha ku shaqayso. Warqaddii ma soo dhigtay horta xalay?
Maya, waxaad noo sheegtaa, maya, eeg, fiiri meesha haddaanan rabin ma kaaga degnaa meesha qol baan iska soo furanaa. Noo sheeg magacyadooda iyo dadka iskale.
Inaadeer waa la yaqaanaa.
Maxaa iska maxaa aniga dee waa aqaanaa, yes, waa niman waxay ka yihiin guddoomiye ama manager shirkadaha Laascanood ku yaala. Ma intaa waxaan ahayn bay ii sheegaysaa? Maxaa iska nin weyn baa tahay, sida ciyaalka ilaa u sheekaysid maaha.
Aniga ka hadli maayo manager iyo guddoomiye ka ah Laascanood ku taala, shirkadaha Laascanood ku yaala kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa lambar kow in lasoo furo shirkad aanu leenahay oo dadku leeyahay, managerna looga dhiga adeerka ka halka dooro ka shaqeynaya, adigu aad noqotid. Diyaar ma u tahay? Baadiyahana ay ku gaadho shirkado free ah oo internetkoodu daruuri yahay oo dalka wax geliya.
Walaalow Internetka inaga maqan maxay tahay? Laf weynaynu hadda marka Dhulbaantaba kaad laf weynaad degtaa, ateenadu meeshay ka taagantahay maaragta, magaalada dusheeday ka taagan tahay ee buurta laf weyne, sanka buurta meesha la yidhaahdo sanka waxba
Lafweyne hadday leedahay Diishabeel baan lahayn, Diishabeel baan lahayn.
Horta Mid yaroo abtuu ahayoo reer Jibriil oo habar aada caliya dhashay hadda iga soo wacayay, igu lahaa abti anoo Yurub jooga ila soo Igu lahaa abti
Okay, okay, waay. Lafweyne way leedahay, eeg, Lafweyne waa magaalo weyn, dhegeyso.
Gacanta reer adhigi ma soo xoraysa shirkadda?
Lafweyne way leedahay. Lafweyne way leedahay. Lee dhegeyso, eeg, eeg, Lafweyne way leedahay, Diishabeel ma laha, waana istaraatiiji ku taallaa.
Dibshabeella waa leedahay, in Cali yaraa haystay, adeerkaabaa haystay, aroortii baanu
Ma laha, ma laha, ma laha.
Halkaa ka taago.
Gurigaygaa iga warhaysaa, ma laha dee, ma laha.
In Cali yaraa Dibshabeel deganay taawarka dee waa dhisanaa.
Eeg, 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 Dhegeysolo, dhegeysolo, wallaahi dhegeysolo, haddaad aaminaysid ma laha.
War haddaan u dhisanaa dee, so Golis
Marka inaadan meelo kale oo aan lahayn dhinaca hawdka markaa u socotid internet fiican ma laha. Qofku markuu safar yahay internet fiican ma laha, khad fiican ma laha. Dhulkaas oo dhan waddooyinka la maro oo dhan internetkoodu ma fiicna. Xataa ateenooyinkii xataa kamay taagin. Marka inagu waxaan u baahannahay mid aan inagu leenahay. Eeg, dhegeyso, eeg, eeg, dhegeyso, inagu mid aan u leenahay ba u baahannahay. Eeg, adigu hadda nin waxaa tahay iska adeerkayba hal door ku shaqeeya iyo adeerkay. Ilaahay hadduu adeerkaa kaaga dhigay kaas, kuwa ka hanti badan baa annaga nooga shaqeeya oo adeeradaya.
Inaanu qabiyaa
Haddana uma aqaani inay wax soo kordhinayaan, ma garata? Anigu waxaan rabaa qof markaa u socdo cayn, markaa u socdo inaan helo internet daruuriya Laascanood markaa ka baxo.
Inaanu qabiyaali baan ahay.
Markaan u socdo dhinacan kale Sanaag inaan internet anigu qabyaali iyo waxaas, qabyaali jaahil baan ku hadlaa. Qofku markuu aqoon lahayn oo jaahil yahay baa.
Inaadan qabiyaali Qof in Dhulbaantoo dhan qado, qofkii ugaadhiyaha inuu qadeeyaan ka jecelahay. Maxaa
Inaadan ugaaryahan aniga ma aqaani, ugaaryahan wax la dhaha ma garanaye. Naleya reer Jibriil baan aqoon bay ugaaryahan baa ka hadlaysaa, waxaa ka hadlaysaa ugaaryahan iyo waxaan ka sheegaysa waxay tahay. Garaad, anigu waxaan ka hadlayaa bulsho dhan oo waqooyi bari la yidhahdo dadku ku nool baan ka hadlayaa. Ugaaryahan ma aqaani, dadkaasay la mid yihiin. Galool Oriye ma aqaani, Naaley Axmed ma aqaani. Marka garaad, adigii shaydaanka iska naar. Looma baahna.
Labada iskuul Cashuurtii dhegayso, labada masaajid iyo labada iskuul ma lagu kordhiyay cashuurtiina? Ila waa waxbay soo saareen, carruur badan baa dhigatee. Labada iskuul ee Bahar Samad u leedahay ee Muuse Yuusuf yeelays, ciyaal badan baa dhigto, weliba ugaadhiyahan badan.
Iskoolada Iskoolada Baarasa waa reer sharaf le, Baarasa waa reer sharaf may aqoon-yahamiin weeye. BS dhegeyso, BS waa aqoon-yahamiin.
Shirkadaha lacagtii waa lagu kordhiyay, waana ognahay oo cashuurtii baa laga rabaa. Labada iskuul lacagtii laga soo qaado masaajidada
Iskooladaas waa iskoolada wax ku barana weeye. Dhiga sool baa la dhahaa. Aabihii baa habaaray, labadii keliyood baa fadhiistay, habaar baa ku dhacay, waalid inkaar baa ku dhacday ninka, nin habaar qaba wey. Caawo dhan adeerkiisa hal door qaato ka shaqeynaya, adeerkayba hal door qaato, adeerkayba hal door qaato.